Abaartii la magac baxday Sima ee sannadihii 2016-kii iyo 2017-kii sida weyn u saamaysay deegaamo badan oo Somaliland ah ayaa keentay in dad badan ay xoolihii ka baxaan, taasoo ilaa maanta faramadnaan taagan, iyagoo dadkaasi ku ururay goobo kala duwan oo waddanka ah oo ay guryo cooshada ah oo aan roob, dabayl iyo cadceed toona ka celinayn ay ka waabteen gega cidlo ah, iyagoo la deris ah xaalad nololeed oo aad u adag. Dhowaan waxaanu safar ku tagnay deegaanka Ballimataan oo in ka badan 70 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Hargeysa, waxaana meel u dhow degmada Ballimataan aanu kula kulannay dad tiradooda lanoogu sheegay in ka badan 1500 oo qoys, kuwaasoo ku nool nolol dareen taabad leh.
Wagalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne, haddii goolalku loogay dhera ku goohayso.
Magacaaga?
Nimce Maxamed Salaana.
Nimcoy, halkan baad degan tahay, kaamkan la idhaahdo Ballimataan ee degmada Ballimataan ka tirsan. Waxaad tihiin soo maaha dadka soo barakacay ee abaartii sanadkii hore ay xoolihii ka dhamaysay?
Ka Saameeyeen baanu nahaa dadkii xoolihii abaarta ay ka saamaysay ee ku soo barakacay Ballimataan. Hantidii iyo hoygiiba waanu ka nimi annagoo waxaan ku ihi ubadkii, alxamdulilah, ubadkii waanu wadanay, adduunse waanu ka nimi. Haddii aanu nimina Ilaahay iyo daadkayaga iyo hay-adaha islaamiga ah ayaanu hoos fadhinaa.
Ma jirtaa wax kaalmo ah oo idinka soo gaadhay shacabka iyo dowladda iyo guud ahaan hay-adaha samafalka? Hayntiinu waa sidee xilligan?
Wax imika aanu gacanta aanu ku haynaa ma jirto, waxna soo gaadhayna ma hayno.
Halkan imse qoys dadka ku noole waa ilaa imse qof?
Waxa weeye dadka waxa ku nool 1000 qoys ayaa markii hore diiwaanka galay oo aanu tiradu noo ahayd. Markii dambe dad kaloo nagu soo biiray oo waxaa jira wallahi aan waxbaba naga dambeyn, laakiin qoraalkoodu gaariyo oo 500 oo qoysa.
Dadkani deegaamaday ka yimaadeen ma intan eriyadan xuduudan intan Somaliland ba mise xadka way ka talowsan?
Maye, waxa weeyaan dadkii waddanka Somaliland ilaa xadka uun ku xoolo dhaqatada ahaan jiray ee xooluhu kaga baxeen.
Adiga marka si gaara aad noogu sheegto, ka hor abaarta xoolahaagu intay ahaayeen?
Xoolahaygu waxay ahaayeen ari tiraa waan haystay, geel dhowr iyo
Tiro waxaad uga jeedaa 100?
Haa, waa 100, ari 100 waan haystay, geel dhowr iyo 20 waan haystay, laba rati oo rarta waan haystay. Maasha Allah, reer meel degan baan ahaa.
Ka sokow in xoolahaagii ay abaartaa ku leedeen, wax dadii oo amba ubadii may kaaga waxyeeloobeen?
May, ubadkii wuu ii nabad qabaa, maasha Allah taagana, ubadkii wuu ii nabad qabaa, laakiin duunyadii waxba may iiga hadhin.
Rajadiina bal ka warrama, maxaad rajaynaysaan? Halkan baad ku nooshiin, intaasoo qoys baad tihiin, rajadiinu waa sidee?
Ilaahay iyo wixii uu noo diraa un baanu gacmaha hoos haysanaa, laakiin wax rajo waanu rajo wanaagsan insha Allah waxaanu leenahay diintiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinniba waa hoos joogtaan.
Waan gartay, aad baad mahadsantay.
Hooy, aniga magacaygu Arda Faarax. Haa.
Ardoy, goormaad halkan soo degtay?
Waxaan halkan soo degay bishii Shabcaan ayaan halkan soo degay, Shabcaan.
Sanadkii hore.
Sanadkii hore.
Xoolihii kaa baxay intay ahaayeen?
Xoolihii adhigu wuxuu ahaa tiro iyo 50 buu ahaa adhigii iga baxay.
150.
Haa. Geeluna 10 buu ahaa, been sheegi maaye. 10 awr haddii baydankeeda leeyahay, laba awr waan raranayay. Dadkayguna 8 qof buu ahaa.
Dadkii may weyda nool yihiin soo maaha imika?
Inan ba iga dhintay.
Oo abaarta aawadeed u dhintay?
Inankii haa, inan ba iga dhintay 5 jira, mawd baa helay 5 jira, malagiin baa Ilaahay u keenay. Haa, cidimay dilin, Ilaahay baa dilay.
Ilaahay baa dilay. Waan gartay. Yaad halkan fariin uga diraysaa ka sokow Ilaahay inuu idin noloshan mid ka wanaagsan uu idin geliyay? Yaad sideed yihiin ugu yaraan bal malaa xaaladan aad ku jirtaan way idinka saacidi kartaa ood jeceshiin inaad la hadashaan?
Ooyo, waxaanu doonaynaa, Ilaahay bay tiisa tahaye, nolosheedu way barakaysan tahay. Wuu indho la'aan waan taagnay anigu ugu horreyn, indhaha waxba ka arki maayo. Inan baa nin ahaado waa dadka ma joogo, 14 guma arago, oog buu jira, waa ragga dowladaha hawjiidaha jooga, wax ninahoo halkan ii jooga ma jiro.
Ma ciidanku ka tirsan yahay?
Ciidanka ayuu ka tirsan yahay, dowladda Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, Somaliland buu ka tirsan yahay. 14 gu dhawaaqiisa mooye aragiisa maan arag, cid iima joogto.
Inan baa ii joogta, inan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa halkan kula degan?
Oo ila degan. Dadkii kale hooyo dee dhulalka haa gacantay haysa.
Maxaad codsanaysaa marka? Maxaad?
Waxaan codsanayaa indhaha iigu daran, indhaha aragaha ayaa iigu daran. Adduunka hooyo waa aragaha, indhaha iigu daran, indhaha ayaa iigu daran. Cudurkana waa habeenkii ma seexdo, ma gamo, noloshayda way xuntahay, waan bukaa. Ilaahay baa caafimaadkan haya.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaa hooyo.
Giriyaad haraad baa ku dilay gabanadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyey, ee goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyey. Uma waayin guulaha ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday way gurmadaan, gurmaday dadkeeniimiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeeniimiga waan ka gaabinay.
Bal nooga waran xaaladda deegaankan aad ku nooshihiin.
Xaaladda deegaankan aanu ku noolahay waanu barakaysannahay, Ilaahay mahaddi, waanu barakaysannahay. Somaliland baanu joognaa, waddanka iyagii baanu joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arsaaqdana Ilaahay baa bixiya. Haddana banu aadmigaa Ilaahay noo soo diray ayaanu in sanad iyo bara ku noolaynoon waxna siinayey. In kastaba ha ahaatee, imakana way naga kala yaro go'an tahay oo beryahan waxna lama siinin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan wax ka sugaynaa.
Halkeed marka hore aduu ka soo barakacday adiga iyo qoyskaagu?
Halkan baan ka soo barakacay, intaan Somalilantaan, intaan xadka geegiisaan ka soo.
Xoolihii kaa baxay intay ahaayeen?
Xoolihii iga baxay waxay haayeen 20 geela waan lahaa, Ilaahay baa lahaaye. Adhi aan badnaynoo ilaa tiradana ka yar, boqolkana ka yar iyaan lahaa. Dadna waan fiicnaado, dad Ilaahay idinkiisa dhowr iyo toban way ag joogeen. Dabeedna dadkiina iminka ruux qurigama ag joogo, abaartii baa kala wada eriday. Aniguunba anigoo indhale, indhahayga miyaad aragtaa? Taa ka darri aa kuu sheegaysa aniga inaad ruux tahay baan ku arkaa.
Waan gartay.
Itaal waxii qabaana xiita ilama jooga.
Aad iyo aad.
Islaamka ilaah ma daba socsocdaa.
Markaa halkan qoyskaaga kulama noola weeyaan?
Qoyskayga igulama noolee, igulama noolo qoys.
Dad eheladaa unbaa?
Eheladaa unbaa gacanta i haya. Walaaladii qaarahoo igu dhow dhow iyaan la yaan wadaaddan dhaalay waan ismiskaansanan, kolkol meel isu raacna aniga
Waan gartay. Noloshiina halkan aad ku nooshihiin, dhinaca ammaanka, dhinaca deegaanka, caruurtu, dadka caruurta leh waxbarasho iyo maydin helaan iyo nafaqeyn?
Carruurta waa loo dhigaa, carruurta qur-aanka waa loo dhigaaye, laakiin nafaqo la siiyaa ma jirto halkan. Xaggaas magaalada mooyaane gurigan waxba laguma siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihin. Inteed halkan deganeed?
Sanad.
Sanad baad deganeed. Marka markii hore xageed ka timid?
Waxaan ka imid Qowdhamaadkeeda.
Oo xadka Somaliland ku jirta mise xadka ka talowsan?
Xadka Somaliland.
Ayay ku jirtaa. Maxaa sababta ugu weyn halkan ku keentay, maxay tahay?
Caydh.
Xoolii baa kaa baxay?
Ari baan lahaa, ari baa yaraa, finish buu noqday.
Marka arigaaga tiradiisu intee ahayd?
40 riyaad iyo 50 riyaad buu ahaa.
Dadkaagii, ehelkii iyo dadkii yaa halkan imika kula nool?
Gabadh yar, laba carruuraan dalan bay ila nool.
Marka ma cid carruurta qoyskaaga ka tirsan oo kaa maqan baa jirta?
May.
Waad wada joogtaan?
Ah.
Ka warran bal noloshiina halkan waa sidee?
Noloshu waa siic, waa siic.
Waa silic.
Haa.
Silic maxaad uga jeedaa?
Silaca waxaa loola jeedaa ummadda aad arkayso Soomaaliyeed, dalaan beriisoo gumaysiya iyo dalaan beriisoo gumaysiyo raada Oo 3da bilooda amba 4 bilooda ayaan tol xidhnaa.
Marka ayaa idiin keena?
Hay'adda hataa ku qoran.
Hay'adda halkaa ku qoran.
Haa.
Marka dowladda Somaliland iyo hay'adaha u qaabilsan arrimaha dadka barakacyaasha wax xidhiidhoo idinla leeyihiin ma jirta?
Taanyo tama warrami karo, siyaasad tama warrami karo.
Dowladda wax ma idinka soo gaadha?
May, may, may.
Haye.
Wahay.
Marka imika maxaad codsanaysaa?
De waxaan codsanayaa Ilaahay baa wax weydiistaaye, laakiin dadkaa yaryara meesha jooga caafimaad iyo suuliyaashanoo ala buufiyo, jooryaanba meesha yaacaya, carruurtii yaryareedda waa intaa arta
Haye. Haye.
cunto cunol ama waayo, laakiin caafimaadkii ayaa bartan u daran. Shayda la yidhaha caafimaad ayaa u daran. Sababtuna waxay ka daratay suuliyaasha oona cidi buufin, oona cidi dawo ku shubin, wax walba jooryaanba soo yaacaya.
Okay, aad baad umahadsantay, khayr baan idin rajeynaya. Magacaaga nooga bilow.
Waxaa la yidhaha Xalime Maxamed Xaaji. Xalime Maxamed Xaaji.
Xalimo, halkan goormaad soo degtay?
Walaal, 16 biloodba waan aalay anigu.
Sanad iyo dhowr bilood waad.
Haahey.
Markii hore halkeed ka timid aad ka soo barakacday?
Markii hore waxaanu ka nimi deegaankan Ballimataan, akookidkeedaanu ahayn. Awalna dee cidinama aqoonin, dadkii xoola dhaqatada ku noolaa baanu ahayn.
Xoolahaagu intay ahaayeen ka hor intaanad halkan soo degin ee aanay abaarta xoolahaaga saameynin?
Walaalo, may gaadhi haynin aniga laba xubnood, arigaygu ka yara. Haa, ka yara.
Dadna?
Dadna 12 qof baan ahay.
Marka iminka dadkii ma kula nool yihiin hadda mise meelo kale kala tegeen?
Wax dee adigu meeshan qulduro lagu noolaado oo 12 qof xareeya maanaan ku hayn iyo hoy toona. Marka dadkii wax maqmaqan iyo wax jooga way leeyihiin. Imika afar baa malcaamada ii dhigta aniga. Afar caruura ii dhigta.
Waan gartay. Bal waxaad sawir naga siisaa nolosha rasmiga ah ee ka jirta goobtan ay ku jiraan intaasoo kun iyo dheeraad qof lanoo sheegay inay degan yihiin. Bal nolosha rasmiga ee ka jirta xag caafimaad, xag waxbarasho, xag nololeed, bal sawir naga sii aniga dadka ku daawanaya.
Haa, waxaa weeyaan walaal, nolosha ka jirta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii kasta Ilaahay keenaba waa lagu xamdi naqaa. Awal horeba cidinamay ogeyn. Waxa maanta meeshana keenay horta marka ugu horeysa waa baahida xoolahaygii dhammaaday. Magaalana waxba umaanaan qabin, miyina waxba umaanaan qabin. Nolosha maanta taalaa dadka xeer ka dul oodan miyaad aragtaa, maal ku dul xariisan miyaad aragtaa? Cidina uma shaqo tagto, mana shaqo tagaan, xoogooda kuma shaqaystaan. Waxa weeyaan dhibaatada taalaa 3 bilood ayaa waxna lagu saydhaa. Markii 3 bilood dhammaadaan baa waxna lagu saydhaa. Waxaasi wax laga baktiyey bay noqonayaan dadka, iyada oo dhibaatada haysta looba aaso gaajo iyo macluul iyo haraad ayaa Ilaahina roobkii noo keenay, qolo wadaadi ina inagu soo saydha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imanka intaasaan ku xamdi naqaynaa roobkaana helay iyo wadaadada wax noo keenay. Marka walaal, dee malcaamadaha iyagana wadaadadu way ku cadilan yihiin, dhibaato aad iyo aad u badan bay ku qabaan, wax mishahara laguma siiyo, meel laba lagama qaabilsana. Annaguna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wax khayr qaba iyo firshada idiin soo dira baanu leenahay inta carruurtii naga xariiseen boodhka isku gurisi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Daawadayaal, halkan aan hadda soo gallay waa goob waxbarasho oo ku taala deegaanka lagu ururiyey barakacayaasha ku soo barakacay deegaanka degmada Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex. Halkani waxay u qaybsan tahay laba qaybood oo ay wax ku baranayaan carruurtu. Qaybtani waa qaybtii hablaha, qaybtan kalena daawadayaal waa qaybtii inamada. Qaybtan aanu soo gallay hadda waxaa ku jira macallin ardayda u dhigaya Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada. Macallin, bal magacaaga nooga bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabcaan baa la yidhaha aniga, Shabcaan Cabdi Cismaan.
Shabcaan Cabdi Cismaanow, goobtan waxbarasho goormaad aasaasteen?
Waxaanu aasaasnay muddo imankaa, waxaanu dhigaynay 12 bilood meelahaasaanu dhigaynay sanad. Sida runtii geedkan ayaanu dar Ilaahay u oodnay caruurta oo halkan ku darxumaysan oo Ilaahay mooye aaduma aanu magaranaysaa u maqnayn. Dadkan waa dadkii soo barakacay ee xooluhu ka baxeen. Sida runtii caruur 200 baan meeshan wax ugu dhignaa. Markaa cid naga caawisa maanaan arag, wax magaranaysaa na caawiya. Sida runtii Ilaahay dartii baan ugu dhignaa kayntaa cidlada. Caruurtan wax badan bay u baahan tahay, in wax loo dhiso way u baahan tahay, oo sida roobka oo kale waxba ma haystaan, bacadkii oo kale waa kaas waa aragtaan, darxumada haysata waa aragtaan, buugaag iyo ma haysato, samuurad ma haysato. Sida runtii annagunbaa ayuunbaa magaranaysaa Ilaahay dartii halkaas la tacaalna ilaa gabaldhac ilaa Waaberi.
Waan gartay. Marka idinku macallimiin ahaan waxaad ka mid tihiin dadka halkan degan, goobtan dadku ay kusoo barakaceen, saas miya?
Dadkan ayuun baanu ka mid nahay barakacaan soo barakacay ee xooluhu ka baxeen.
Marka la eego waxbarasho, marka la baranayo dadku wax badan bay u baahan yihiin, agabkii baa loo baahan yahay, ardaydu bugaagtii bay u baahan yihiin, kutubtii bay u baahan yihiin. Yaa idinka caawiya?
Sida runtii cidna caawiso oo weli noo timi guddoomiyaha waxbarashada degmada oo dhowr jeer nasoo Balimataan oo nasoo yar booqday mooyaane maanaan arag wax noo caawiya oo kayntaa cidlada noogu yimaada oo noo yimaadaba oo na daryeelaba.
Maynaan arag. Waan gartay. Iminka halkan saan aragno waa geed aad waabteen oo geed weyn oo aad hareeraha ka soo xidheen. Marka la eego baahiyaha ay ardaydu u baahan yihiin, tira ahaan ardayda iminka halkan ku sugan waa imisa?
200, weliba waxbaa dheer.
200 oo habla iyo wiilal iskugu jira.
200 oo inamiyo hablo ah. Sida runtii caruur badan oo joogto oo xanuunsanaysaana way jirtaa oo aada loo jecel yahay in lagu soo daro haddii geedkan dee la habeeyo oo la hagaajiyo ama waxbarashaba loo dhiso oo la kordhiyo oo la hagaajiyo.
Okay, aad iyo aad baad macallin mahadsantay.
Mahadsanid.
Maxaad dhigataa?
Quraan.
Qur-aanka. Halkeed maraysaa qur-aanka?
Waleyl.
Waley. Higaadana?
Higaada waleyl baa nalooga dhiga.
Waan gartay. Maxaad jecesha mustaqbalka inaad noqoto? Maxaad jecesha?
Macalimaad.
Macalimaad. Adiguna?
Macalin.
Macalimaad. Adiguna?
Macalin.
Dhammaantiin macalimiin. Yaa dhakhtarnimo doonaya? Macalin, magacaaga nooga bilow ugu horreyn.
Marka hore ugu horreyn magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Cumar Jaamac Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Macalin Cumar, halkani waa goob waxbarasho oo sidaan aragno ay dhiganayaan arday yaryar oo dhallaana oo hablayo wiilal iskugu jira. Ardaydana xagee ka yimaadeen?
Ardaydana waxay ka yimaadeen hareeraha afarta qalbadood ayay ka yimaadeen, iyagoo ah markii hore maxaan ku dhahay dad xoolo nool ahaa oo xoolaha ku noolaa, oo xoolihiina dabeedna sabankii dhoweyd ee ina dhaafay abaartii dabeetana ay la tagtay oo aanay waxba ka soo hadhin ayay magaranaysaa, ayay dadkan meesha iskugu yimi ayay yihiin. Marka barakacaasi dabeedna gedigood intay ka tira leeyihiin annaga iyo iyaguba ayaanu dabeetana iskugu nimi.
Waan gartay. Halkan waa goob waab ah oo aad geed hoostiiya, yaa idinka caawiyey?
Halkan goobtan annaga xagga Ilaahay mooyaane wax bani aadana oo gacan bani aadan oo sare oo naga caawisay ma jirto. Kormeerayaal adigu noo yar yimaada way jiraan, se wax alla wax naga caawiyey oo gacan bani aadan oo sare haba yaraatee ma jirto. Waa kuwaasoo waad aragta Xasan oo ardaydaasu bugaag ma haystaan, qalinmayaal ma haystaan, oo maxaan ku dhahayay xataa roobku waadkaasoo markuu soo daato waa laga yaacaa. Maxaan ku dhahayay dabeetana wax allaala waxay haystaan haba yaraatee ma jirto. Imankaaba raxmadina heshay, markii hore xataa biyana ma haysanin. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa xagga maxaan ku dhahay duruufta ayaa ka haysatay. Annagana dar Ilaahay unbaan maxaan ku dhahayay ardayda u aasaasnay, annaga iyo waalidka maxaan ku dhahayay awlaadan dhalay. Dabeetana alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahayna wuu nala qabtay geedka. Deedna waad aragtaadoo hiilaha iyo maxaan ku dhahay dhirtaan soo garaacnay iyo baanu dabeetana magaranaysa iskaa wax u qabso ayuun baanu dabeetana tabar waxaan ku dhisnay. Marka Ilaahayna wuu nala qabtay, sidiina weli waanu ku wadnaa. Marka waalidka ayaa meelaha bugaagta mid buu ka helay iyo mid maxaan ku dhahayay laba ka helay iyo midba adigu siduu maxaan ku dhahay wax u helo ayaa dabeetna maxaan ku dhahay loogu soo iibiibiyaa. Intii hore looxaan qofu helay iyo maxaan ku dhahay qof kale adigu midba wuxuu helaba ayaa wax loogu dhigdhigi jiray. Iminka se buuggaa iyo kitaabadaas baan imika maxaan ku dhahay looga marmariyaa. Marka wallaahi wixii adeegii iyo qalabkii wax lagu dhigan lahaa, qalin hadday tahay, buug hadday tahay, kitaab hadday tahay, wax lagu fadhiista xataa waad aragtaa qoryahaasaa xataa lagu fadhiistaa iyo bacaha yaryar laysku toltolay xataa midna haba yaraatee ma haystaan. Xataa maxaan ku dhahay nusu saaca waxa ay maanta ku nusaacayeen ma laha. Marka aad iyo aad baa Ilaah baa baahida daboolay, si aad iyo aad bay magaanta Maxaan ku dhahay xaalkoodu barakeysan yahay.
Waan gartay. Inaad haasaastaan goobtan maxaa idinku dheliyey? Baahida keentay inaad aasaastaan oo si tabaruca sidaad noo sheegteen aad dhallinyaradan ardayda ah wax u bartaan maxay ahayd?
Haa, waxaa nagu dhaliyey markaanu aragnay dadkii maxaan ku dhahayay waqtiga iyo waayaha haystaa ayaa waxaanu u fikirnay in maxaan ku dhahay dadkan wallaahi maanta gacan qabasho Ilaah baa gacan qabasho leh ay u baahan yihiin. Oo dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun. Cilmigu waa nuur iyo waxbarashadu maxaan ku dhahayay amba maxaa diini ha ahaato amba dunawi maadi kaleba ha ahaatee. Markaa dadkan wallaahi dad maxaan ku dhahay ayada ku jiray hadday ahaayeen, waxaa dabeetana in la gacan qabto oo maanta maxaan ku dhahayay Ilaahay dartii loo gacan qabto say maxaan ku dhahayay waxbarashadu ay ugu Nuurto ay u iftaan. Sidaa la ajligeed baanu dabeetana annagu xil iskaga saarnay. Haa.
Gebagabadii yaad halkan fariin uga diraysaa? Waxaad noo sheegtay in 200 oo qof aad dhalinyara aad haysaan oo ardaya oo dhallaana. Fariin aad isleedahay waa baahida ugu muhiimsan ee aad u baahantahay in wax laydkala qabto, yaad jeceshiin inaad halkan uga marisaan warbaahinta?
Haa, waxaanu jecelnahay dalka horta gudihiisa inta joogta iyo inta dibadda ku maqanba, intii maxaan ku dhahay islaama dhammaantiin. Marka horeba waxaanu jecelnahay wixii maxaan ku dhahay islaamnimada iyo maxaan ku dhahay maanta ummadnimada iyo Somaliland danaynaya inay wax kala qabtaan ayaan horta marka hore jecelnahay, gaar ahaana cidda xilka Somaliland u haysa, madaxweynaha maxaan ku dhahayay iyo cidda kale ee maxaan ku dhahay madaxweyne ku-xigeenada iyo maxaan ku dhahay cidda kale ee dowladda xilalka haysta dhammaantood iyo wasiirka tacliinta ee waxbarashada iyo inta kale maxaan ku dhahay la halmaashay dhammaanteedba. Waxaanu fariinta gaadhsiinaynaa ummadda intaa leeg ee halkaa iskugu timi ee wax alla wax bani aadan oo gacan qabtay haba yaraatee aanay jirin inay soo arkaan, indhahooda wax kaga soo qaadaan. Maxaan ku dhahayay Ilaah baana wax qabad leh, maanta xil ay iska saaraan, iyagaa xilkii saaran yahay ay wax noo qabtaan ayaanu fariinta gaadhsiinaynaa. Maxaan ku dhahayay idinkuna inaad warka iyaga sii daysaan oo maxaan ku dhahay warbaahinta geysaan oo ciddii kale ee danaynaysaba aad la socodsiisaan ayaanu idinkana maxaan ku dhahay idinka codsananaa walaalayaal. Markaa sidaa dhammaanteed baanu jecelnahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihi insha.